Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalimo Khamiis ah, bisha Julayna waa 9 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa si weyn loogu gadoodsan yahay kadib markii ay soo saartay canshuur la saarayo dadka shacabka. Waxaan eegi doonaa ganacsatada Somaliland ayaa si weyn uga hor imaatay arrinkaasi, iyadoo ay qaar ka mid ah ganacsatadu mudaharaad ka sameeyeen meelo ka mid ah markaasi Somaliland. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa si weyn u cambaareeyay xadhigga loo geystay fanaanka Khaalid Kamil oo maalintii 11aad ku xidhan Somaliland, isagoo loo haysta markaasi eeda la xidhiidha inuu ka hor imaaday safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus. Waxaan eegi doonaa markaasi arrinka ama warka cambaareynta ee kasoo baxay xisbigaasi mucaaradka ah ee Kaah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa si deg dega u bedelay diyaaraddii ay siisay Qatar, isagoo dib ugu laabtay markaas diyaaradiisii hore. Waxaana uu tilmaamay markaasi Donald Trump in uu si weyn uga cabsaday in gebi ahaanba loo soo bartilmaameysto, islamarkaana lagu qarxiyo diyaaraddaasi, isagoo si weyn markaasi u tilmaamay in dowladda dalka Iiraan ay madaxdeedu yihiin kuwo doqomo ah, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay bartilmaameed ka dhigan karaan gebi ahaanba diyaaraddiisa. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna waxa uu weerar afka ku qaaday wadamada Masar iyo dalka Eritrea, isagoo hanjabaad xoogan hawada u mariyay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu tilmaamay in dalkiisa ay isku soo bahaysanayaan dowladahaasi, balse aysan waxba ka qaadi doonin, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay guulo muhiima xaqiijin doonto, ayna isku filan tahay dhinaca difaaceeda. Arrinkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Itoobiya ay xulafo cusub markaas sameysanayso, waxaana ay Itoobiya arkaysaa in Mareykanka uu garabka saaray xulafada Masar iyo Eritrea, isagoo xitaa Eritrea isku dayay in cunaqabateynta ka qaado markaasi ama gebi ahaanba meesha ka saaray cunaqabateyntii waqtiga dheer saarnay dowladda Eritrea. Mareykanku marka waxa uu si toos ula safan yahay dowladaha Masar iyo Eritrea. Waxaa hadda marka dowladda Itoobiya ay bilowday qorshe ay xiriir kula sameysanayso Ruushka iyo Shiinaha iyo xulafadaasi ayay ku aaday, iyo markaasi dalka Indiya iyo guud ahaanba waxaa la isku yidhaahdo BRICS ee la doonaya in meesha looga saaro lacagaha doolarka iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho iyo wadahadalada halkaasi ka soconaya xerada Xalane. Maxaa ka socda ayaan eegi doonaa haddadan ama guud ahaan waqtigan oo ay wadahadalo waaweyn ku dhex marayaan dhinacyada markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo dagaalada ka dhex socda markaasi Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa waxa uu cambaareeyey gebi ahaanba xadhigga loo geystay ama ilaa iyo hadda uu xidhan yahay fanaanka Khaalid Kamil oo isagoo ku xidhan markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khaalid Kamil ayaa lagu haystaa hees aan weli soo bixin, balse qeybaheeda markaasi la maqlay oo ku aadan gebi ahaanba inuu kasoo horjeedo safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee markaasi dhulka reer Falastiin, oo guud ahaanba ay si weyn xisbigaasi mucaaradka ee Kaah uga hor imaadeen horey. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Kaah waxa uu soo saaray war-saxaafadeed lagu cambaareynayo xadhigga loo geystay fanaan Khaalid Kamil. Xadhigga fanaanka ama fanaaniinta, suxufiyiinta iyo muwaadiniinta lagu beegsado caburinta aragtidooda iyo weliba hal abuurkooda wuxuu dhaawacayaa xorriyadaha aasaasiga ah ee u damaanad qaadaya dastuurku ama ugu damaanad qaadaya dastuurku. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay si deg deg ah usii dayso fanaanka, islamarkaana ay joojiso tallaabo kasta oo u muuqata mid cabsi lagu gelinayo bulshada hal abuurka leh. Habdhaqanka dal dimuqraadi ahi waa mid ku dhisan ilaalinta sharciga iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka, waana mid ka fog markaasi xadhigga iyo caburinta, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Waxaa dhinaca kale wararka markaasi Somaliland ka imaanaya ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay canshuur la saarayo dadka iyagu markaasi shacabka ah ama wax iibsanaya, iyadoo markii hore inta badan canshuurta laga qaadi jiray qofka wax laga iibsanayo ama ganacsadaha ah. Hadda waxaa soo rogtay markaasi dowladdu in lacag $2.50 markaasi laga qaado iibsado kasta oo wax iibsanaya ama macmiil kasta oo wax ka iibsanaya markaasi gebi ahaanba ganacsatada Somaliland. Haddaba ganacsatadu waxay si weyn uga hor imaatay arrinkaasi, waxaana ay sheegtay in culays badan ay ku tahay bulshadu gebi ahaanba in lacagtaasi laga qaado, oo dad badan oo aan awoodi karinba markaasi oo xitaa iyagu waxay ku qaadaan bala markaasi alaabtii ay iibsadeen.
Oo qaarkood ay ka bixinayaanba markaasi ganacsatadii ay wax ka iibsadeen lacagtii lagu qaadi lahaa, ayaa haddana laga doonaya markaasi inay bixiyaan lacaga dheeraada, taasi oo aan suurtagal ahayn. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in dowladdu markay wax iibsanayso ay gebi ahaanba ama ay markay canshuurta qaadaysa aan idhahdee in ay kaxaysato askar iyo markaasi gebi ahaanba dad arrinkaasi u fududeeya oo ay duulaan tagto. Markaasi in ganacsatadii lagu khasbay inay iyagu qaadaan canshuurtii waa wax markaasi siday tilmaameen iyagu ganacsigooda hoos u dhigaya. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa ay ganacsatadu ku doodeen inay suurtagal ahayn markaasi in iyagu ay si toos ugu soo istaagaan ganacsigaasi gebi ahaanba, inay ka dhex raadiyaan ama ay ka qaataan markaasi lacag kale oo canshuura oo dheeraada dadkii wax iibsanayay. Xukuumadduna inay fikir kale markaasi oo kaasi ka duwan oo ay lacag ku samayn karto inay keento ayay ugu baaqeen. Qaar ka mid ah ganacsatada oo hadlay ayaa arrinkaasi si weyn uga biyo diiday. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeybka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaan bedelay diyaaradiisii ay hadiyad ahaanta u siisay Qatar ee uu ku imaaday wadanka Turkiga. Diyaaraddaas ayuu ku imaaday dalka Turkiga, balse markii uu laabanayay gebi ahaanba, maadaama uu qarxay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, waxa uu si degdega u bedelay diyaaraddii, waxaana uu markaasi gebi ahaanba u wacday inay u imaato diyaaraddii Air Force One ee uu madaxweynaha Mareykanka ku safri jiray weligiiba. Waxaana Trump la weydiiyey markaas sababta uu u bedelay diyaaraddii ee uu markaasi diyaaradani ugu wacday. Waxa uu sheegay in uu naftiisa u cabsaday. Trump waxba ma qariyay, inta badan wax walba markaasi banaanka ayay u yaalaan. Wuxuu sheegay inuu naftiisa u cabsaday, islamarkaana aan la isku haleyn karin Iiraan, maadaama Turkiga iyo Iiraan ay isku dhegan yihiin, in uu diyaaraddaasi ku safro inuu halis u arkay, waxaana uu wacday markaasi diyaaraddaas. Waxa uu sheegay in madaxda guud ahaanba Iiraaniyiintu inay yihiin kuwo doqomo ah oo iyagu weerari karaya markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxaa haddaba ay qaar ka mid ah saxaafaddu weydiisay: idinkuma doqomada haydeen markii aad weerarayseen ama ay dilayseen hogaamiyaasha dalalka markaasi sida Iiraan oo kale? Waxaana gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanku ay u muuqatay inay kusoo xidhantay wadadu, waxaana uu sheegay in dagaal lagu jiro gebi ahaanba oo uu sidaasi u bedelay diyaaraddii iyo weliba gebi ahaanba in lagu soo bartilmaameedsado uu ka cabsaday. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay dagaalka labada dhinac u dhexeeya waa uu sii xoogeysanayaa, iyadoo ay socdaan weeraro aada u waaweyn. Xalay ayaa weeraradii ugu badnaa markaasi ay dhinacyadu isdhaafsadeen, iyadoo la arkayay gebi ahaanba in ay bartilmaameedyo dhowr ah oo ku yaala dalalka Iiraan iyo wadamada Carabeed iyo sidoo kale inay la duqeeyey. Mareykanka ayaa xalay duqeymo cirka ah oo cusub ku qaaday Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay in weeraradani ay ahaayeen aargoosi ku saabsan weerarkii shalay ee Iiraan ay qaaday. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee markaas CENTCOM ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ku dhawaad 90 goobood oo Iiraan ay leedahay. Saacado kadib markii weeraradan lasoo sheegay, Trump ayaa wariyaasha markaasi saarnaa diyaaradda Air Force One u sheegay in mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay wax yar ka hor lasoo xiriireen, islamarkaana ay si aada markaasi u doonayeen heshiis, balse uusan hubin in ay u qalmaan heshiis, sida uu isagu hadalka u dhigay. Dhowr dal oo Khaliijka ku yaala ayaa markaasi soo wariyey in weeraro markaasi ay ku dhaceen, waxaana kamid ahaa markaasi qaraxyo ka dhacay caasimadda Baxrayn ee Manama, Kuwait oo markaas sheegtay inay markaasi hawada ay ku burburisay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakar, oo sidoo kale markaasi ah madaxa Iiraan, ayaa bartiisa X ku sheegay in Mareykanku uusan weli baran si cabsi inuu markaasi cabsi gelin uu ku sameeyo jebinta ballanqaadyadii iyo guud ahaanba waxyaabihii lagu heshiiyey. Weeraradan cusub ayaa yimid kadib markii Mareykanku uu sheegay in uu markaasi 80% bartilmaameedka ku dhuftay markaasi guud ahaan goobihii ay Iiraan ku keydsanaysay hubka iyo ciidamadiiba in la dhaawacay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu u diray markaasi fariin adag dowladaha Masar iyo Eritrea, isagoo ka hor hadlayay markaasi baarlamaanka dalkiisa. Waxa uu markaasi uu tilmaamay Abiy Axmed in la gaadhay waqtigii markaasi Itoobiya awoodeeda ay tusi lahayd kuwa isbahaysanaya. Wuxuu sheegay in ay hadda isku filan yihiin dhinac walba markaasi marka la eego Itoobiya inaan lagu soo degdegi karin, waa suu hadalka u dhigay. Itoobiya ayaa wada dhaqaaqyo xoogan oo ay kaga xubsiibanayso Mareykanka, islamarkaana ay kula xidhanayso dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Shiinaha, si wararku sheegayaan, iyo weliba Indiya oo iyaduna BRICS ku jirto. Waxay xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba dowladda Itoobiya iyo weliba Mudaxileedkan cusub ee Abiy Axmed inuu rabo markaasi inuu sameeyo waxyaabo waaweyn oo u saamaxaya markaasi in gebi ahaanba uu halkaasi uu tallaabo ka qaado dowladahan Masar iyo Eritrea, dibna ugu soo ceshada markaasi dhul ay dowladda Itoobiya tilmaantay inay ka maqan tahay oo gebi ahaanba ka mid ah guud ahaan dhulweynaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dhulkii xeebaha lahaa ee Itoobiya oo hadda Eritrea ay haysato ama ka tirsan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho wadahadalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ayaa weli socda. Xerada Xalane ayaa la isugu tegay saacadihii ugu dambeeyey. Halkaas ayaa lagu dhiraandhirinaya markaasi qorshayaasha la xiriira gebi ahaanba mucaaradka in lagu qanciyo in ay Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laabtaan guud ahaanba arrimihiisii iyo waxyaabihii hore ugu soo bandhigay ay ka mid ka ahayd doorashadii qof iyo codka ahaa, oo ay u muuqato inay tiisa noqon doonto oo gebi ahaanba doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Turkiga ayaana arrinkaas si weyn uga shaqeynaya. Wakiilada beesha caalamka ayaana hadda waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba ay wadaan qorshe ay mucaaradka ku qancinayaan, xerada Xalanana uu ka socdo markaasi kulankaasi. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.